Maxaa keligeed gaar loogu saarayaa dabka u gelaysaa? Ummaddii tashataayoo cid difaacadoo hoggaamisa ay samaystaan. 94-kii kii dhacabaa ii muuqday buu yidhi. Beesha Habar Jeclo waa dagaalkaas waa dagaal siyaasi ah, laakiin wax sii soconaya maaha. Waxay Somaliland sanad dhadhow lagalaa cid runta u sheegta, u kala sheegta Somaliland, oo sababtu dagaalku u dhacaya sheegta, cidda waddana sheegta. Nin weyn baa Ilaahay shalay ka hadliyey, waa ehlu janno ifka maraya ninkaas. Ninkaa madax dhaqmeedka suldaankii shalay hadlay waa ehlu janno maanta ifka dul taagan. Waxa uu ku addimay xaqii Somaliland. Hadday heli lahayd dadka sidaa runta wax ugu kala sheegaa, maanta heerkaa may gaadhina, barwaaqa sooranka ayay qayb ka ahaan lahayd. Ee waxayna waalay munaafiqnimo iyo eexnimo iyo kala qoqobnimo iyo nin jeclaysi iyo baqa loo baqaya caloosha. Raggii wax sheegi lahaa caloosha u baqaya, laakiin nin goba baa maanta ummaddii helay. Ninkaasi saddex qodob baa aan ka soo qaadanaya hadalladii uu shalay ku hadlay, Somalilandna macno weyn ugu fadhiyey. Kow, wuxuu idhi dagaalkaas waa dagaal siyaasi ah, waa dagaal siyaasadaysan. Waa intan bulshada Somaliland u sheegayna sanadkaa dhanba. Ilaahay markhaatigaaga ha fura baanu leenahay. Dagaalkaas siyaasadeena waa mid doorashadiidoo nimankan markuu cimrigoodu soo gaabtay ee wakhtigoodu soo gabagabeeyey ay cimri dherar ka dhiganayaan. Waanay caddahay taas, laakiin wax sii soconaya maaha. Mar haddii la fahmo oo laysla fahmo oo laysla garto waxaan wuxuu ka socday xaggu u socdo, waxba xumaan maayaanoo sangaabtaa la qabanaya. Shalayna waxaan qabaa shacabka Somaliland inay fahmeen dagaalkaasi sababtuu dhaco, suldaankaasi fahansiiyey. Qodobka labaad wuxuu ahaa ee uu suldaanku sheegay, 94-kii kii dhacabaa ii muuqday buu yidhi. Waa arrin isaguna Somaliland generationka maanta taagan ka daahnaa. Dadka Facebookyada wax ku qora iyo dadka Facebookyada wax ka taageera iyo dadka baraha bulshada wax ka akhriya arrin ka daahnaa buu ahaa. Isaguna waxbuu daaha ka rogay. Waa waa cusub oo isaguna inoo bariyey iyo garasho cusub oo aynu garannay cidda hawsha wadda. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa isle isaguna biyo kama dhibcaan buu ahaa: maxaa lanagula coloobay haddaan beeshan nahay ee dagaalkan lanoo gelinaya? Hore anugu waxaan u idhi, beesha Habar Jeclo waa Somaliland, qaran bay ku jirtaa, qarankaa xaq u leh inuu difaaco. Anuu horaan u idhi, warbaahintaan uga sheegay. Maxaa keligeed gaar loogu saarayaa dabka u gelaysaa? Waa kaa isaguna shalay suldaankuna sheegay. Iminkana waxaan leenahay, waar beeshu qarankay ka tirsantahay, qarankuna dalka iyo dadka isagaa ka mas-uula, waa inuu difaacaa. Hadduu difaaci waayo, waa inuu qaranka iska casilaa. Dadka xilka u haya dowladda u sarreeya, xukuumadda ee talada hayaa ee ku fashilmay, waa inay iscasilaan, kadibna ummaddii tashataayoo cid difaacadoo hoggaamisa ay samaystaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.